Guddi-hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxa ay guddigaasi halkaasi su-aalo la xidhiidha sanduuqa horumarinta iyo qorshaha wasaaraddaasi ay ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda Cawaale Ibraahim Shirwac. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay kala hadleen wasiirka guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxaanuu yidhi:
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay u yeedhay oo ay xog waraysi ka qaadaysay wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aanu ka wareysanay, ka xog wareysanaynay arrimaha jaangoynta iyo horumarinta qarankan, gaar ahaan sanduuqa SDF oo in muddo ah howlo badan oo horumarineed ka shaqeynayay, lacago badan oo qarankan lagu caawiyeyna maamulaya, gacantana ku hayay. Xog waraysi arrintaa aada ugu saabsan baanu la yeelanay. Wixii aanu ka doonaynay xog waraysi aana wasiirku una siiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu kulan kaa ku xiga aanu la yeelan doonaa hay-adda SDF ee maamusho sanduuqaas iyada laftirkeeda, oo halkan aanu guddi ahaan kula shiri doono, annagoo ka shidaal qaadanaynaa waxyaabihii ama xoogihii aanu ka helnay wasaaradda qorsheynta qaranka, gaar ahaan wasiirka. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay informationkii aanu ka helnay iyo xog waraysigiuna siiyey intaba. Saxaafadda idinkana waa idin mahadnaqayaa. Hawshaan ku jirna hawshaas bay ahayd. Aad iyo aad mahadsan.
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, oo ay warbaahintu u hollatay in ay wax ka weydiiso waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ku soo qaadeen kulanka uu la yeeshay guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, ayaa ka gaabsaday. Najxadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.